Siyaasi Cabdinaasir Buuni oo maanta qaar ka mid a warfidyeennada kula hadlay magaalada Boorama ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland, Nuux Taani.
Somaliland hal magac bay leedahay oo ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qarankuna waxay leeyihiin hal magac oo ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax kale oo intaasi u dheeraadihii ama magac kale leeyihiin ma jirto. Ciidamo Somaliland ahi ay baxeen, arrinta koobaadi horta waa arrin ciidan, waa arrin dowladeed, in halkeega loo daayay tahay.
Geesta kale, siyaasiga oo hadalkiisa sii wata ayaa ku baaqay laadiinta iyo madax dhaqameedka dhexdhexaadinta ka wada arrinta tabashada Caare, kaasi oo uu ku baaqay gogol nabadeed oo looga fidin doono magaalada Boorama. Waa sida uu hadalka u dhige. Siyaasiga oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Caare oo hadday naga maqan muddo ku dhowaad sanad, haddayna wax dheeraynba, arrintiisaasi bulshooyinka uu matalaana ama uu ka soo jeedaayey arrintiisa way galeen, dowladduna cagtay u dhigtay. Intaaba waxa waan waan iyo wadahadal baa socday. Haddii taliyaha ciidamada qaranku uu ku hadlay afkii ciidamada qaranka iyo haybadda iyo waxa weeyaan mas-uuliyadda uu hayo, waa tii ku habboonayd horta ee uu ku hadli lahaa. Haddiiba se la dhibsaday oo waxa weeye arrintaasi laga falceliyey, waxay aanu bulshada iyo salaadiinta madax dhaqameedka ee ay matalaan Suldaan Maxamed Xirsi Qani iyo Suldaan waxa weeyaan Cismaan Suldaan Cali Madar, waxaan u soo jeedinaynaa in ay tolka ay leeyihiin ay tahay shacbiga reer Somaliland ee qaranka Somaliland calankiisa hadhsada. Haddii layni diray, haddii ballan laynigaga baxay, haddii waxa aad wax tabanaysaan, haddii qalad laynigu sameeyey, waxa idiin talo waxa weeye waa shacbiga reer Somaliland iyo bulshooyinka reer Somaliland eed madax dhaqameedka u tihiin. Ninka suldaankana waxaa lagu yaqaanaa markuu suldaan noqdo bulshada oo dhan iyo ummadda iyo samaha oo dhan iyo nabaddu matala. Waan ku hambalyeynaynaa Suldaan Maxamed Xirsi Qani iyo Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar dadaalkii iyo sharaftii ay sameeyeen iyo madax dhaqameedka waxa weeye halkaasee Garxajis ay sameeyeen iyo shaqadii badnayd ay soo qabteen, waana ku hambalyeynaynaa. Haddiise walaalayaal ay dhacday in waxa weeyaan aad wax tabateen ama gef aad tiirsateen, waxaan inagu casuumaynaa oon gogol inii dhigaynaa gobolka Awdal oo ah halkii qarannimada Somaliland lagu dhammaystiray, in aad arrintaasi laysku soo gaadho, in aad dhulka dhigtaan, in waxa weye la wada hadlo. Sharafta aad Somaliland aad ku leedihiin deegaanada aad degtiin iyo qiimaha iyo bulshooyinka aad matashiin, sharafta aad Somaliland ku leedihiinna waa in aad ilaalisiin. Annagoo og in qaranka Somaliland wax ku marnaba dhibaato ku ah inaynay niga suurtogelaynin, inayna marnaba iniga suurtogelaynin wax ummadda ka nixiya, inayna marnaba iniga suurtogelaynin wax cadowga Somaliland ka farxiya. Annagoo intaaba og, waxaan inagu casuunay gobolka Awdal, ku soo dhowaada. Waxa weeyaan dhibaatada aad tabanaysaan ee shacbiga reer Somaliland ee gobolkan ugu horeeya halaynila arko. Aad isindha buuxin weydeen oo aad dowladdii waxa weeyaan isindha buuxin weydeen ood wax kala tabateen, waxaanu idinku soo dhaweynaynaa oon gogol inii dhigaynaa gobolka Awdal. Kaalaya bulshadiisa, aqoon-yahankiisa, madax dhaqameedkiisa, siyaasiyiintiisa, intaasayni soo dhaweynaysaa. Ummad qaybsan madax u noqon maysaan. Haddii shacbiga reer Somaliland ay qaybsamaan, cid aad xukumi doontaani ma jirto. Ha laysku yimaado, waxa weeyaan Somaliland dhammaanteen ha loo guntado wixii khilaaf yaalla in waxa weeyaan halkaasi ay ku
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.